Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed ee soo dhowaada meel baad joogtaanba. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Casharkeennu maanta wuxuu ka kooban yahay waa saddex qodob. Qodobka koowaad oo odhanaya hadday Somaliland dunto yaa ku dhib qaba. Qodobka labaad oo odhanaya Ciro in la doorto oo kursiga fuulayo danu tahay. Qodobka saddexaad oo odhanaya Muuse Biixi sidoona uu sheegayu leeyahay waddan baan difaacaa iyo waddan baan jecelahay. Ma wuxuu u dhaqmayaa sidii nin waddan difaacaya u dhaqma, mise isagii baa waddanka duulaan ku ah oo qori dab la sito oo marba meel gubaya oo laga hayaa? Waa saddexdaa qodob. Haddaan ku horreeyo qodobkan odhanaya yaa Somaliland dan u tahay, waxay dan u tahay Somaliland oo dan ku qaba beelweynta reer Shaxaaq, khaasatan beesha Habarawal. Hadalka in la caddeeyo la saafaa wanaagsan moogta. Reer Shaxaaqa kale haddaad eegtid, Arab haddaad eegtid, deegaanadiisu waa hana, caafimaad male, waxbarasho male, horumar male. Habar Jecle iyo Garxajisuna waa wada degaan, weliba Habar Yuunista dee iyaguna waa zero. Waa laba reerood, waa labada reerood ugu badano, waa iyagaa la isku diraa oo laga dhex faa'iidaystaa. Xitaa ganacsigii aad arkaysaa loo diidan yahay oo Berbere waad ogeyd warshadda sibidhka markuu Dahabshiil dhisa lahaa. Haddaba warshadii sibidhkee qaranku lahaayee cashuurtii ummadda Soomaaliya laga dhisay ayaa Dahabshiil loo diiday. Maantana waxaa dhistay niman Saacad Muuse, Inaa Siciid iyo Muusa dhistay. Rag gale salaadiinay maanta doonayaan inay 12% siiyaan sheer dekadii Berbera. Waadna aragtaayo cid odhanaysa war maxaa ka hadlaysa mucaarad walaa qabiilada kale Garxajis Habar Jeclo ma jiro. Dekadii waa la iska haystaa, reer baa iska haysta. Marka waxaad og tihiin in Garxajisaas leegsiiro yahay. Waxaad ogtihiin Toljeclo cibro aan dee abar xabusho isku qaad, waa Garxajis ba wax la qaba, weliba Habri Yunista. Marka reerka keliya ee maanta dekadiina haysta, haddaba dekadii qaranka leeda cashuurta ummadda Soomaaliyeed laga dhisay, warshadii sibirka ee ummadda Soomaaliyeed lahayd ee cashuurta ummadda Soomaaliyeed laga dhisay dhisanaya inaa Siciid iyo Muuse Biixiye dhisanayaan. Cidda side waxaa jira 10 taajir baa jira Somaliland imika. Laba mid waa Habar Jeclo, midna waa Garxajis, mid waa ina waa Dahabshiil, ka kalena waa ninkan Telesom le mar bay yidhaahdaan Hawiyaa laga leeyahay, Camar baa laga leeyahay. Sideedda kale waa Habarawal. Waxaa ka mid a intaan ka xasuusta Omar, Inaaw Siciid, ninkan Wool Rimidle. Waana nimankan dadku Muuse keliya arkaan, laakiin nimankan shaxda ciyaaraya, salaadiinta lacagta siinaya, nimankan lacagta ku bixinaya dagaalalarido, nimankan odayaashan iyo salaadiinta soo kicinaya, nimankan carruurta soo kicinaya, waa nimankan waxaan wadaa. Muuse keliya la arkaa, laakiin nimanka ugu daran waa Inaaw Siciid iyo World Remit. You know why? Ninkan Ina Aw Siciid waa ninka kontaraaga ku haysta internetka iyo telefoonada dowladda gobollada oo dhan meel walba. Waa ninka qadaraasada hay-adaha laga keeno ee Nairobi filmadan la qodqodayo lacagta badan qaata. Ninkan World Remit haystaana waxbarashadii bilaashka ahayd ee masaakiinta la siin jiray waa ninka lacagta jeeb ku shubtaanan waxbarasho waxba ku qaban, ee lacagtaas ka qaata, hay-adaha ka qaata, ee dowladda ka qaata, canshuurta ka qaata, dowladda hoose ka qaata. In yarun baa la siiyaa macallimiinta. Isku soo wada duub, hadalku waa badan yahay, waa dheeriyey, qodobo badan baan hayaa. Somaliland hadday maanta burburto, reerka danta ku qabaa waa Habarawa. Reerahan kale waa iska lagu shaqaysta, waa la isku diraa, waa xoolo, isma dhaamaan. Garxajiskan maaragtay dhagoynta waxuma dhaamaan. De markay saa tahay, anigu waxaan garan laayahay Garxajiskan waalanayee wareeray ele waddankan badbaadinaya, badbaadaa loo baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay, siday iyaga ka dumayso waddankaas warwaraya ku wareerinaya. Ciraa la dooranaya, ciraa isbeddel deynaya, cirbaa caynka sidan. Somaliland, Somaliland, Somaliland habara washan danta ku qabtaa wallaahi iyo Habar Jeclada Isaaqa kale, wallaahi Garxajis baa ka jecel, oo bilaahi Habar Jecel baa ka jecel, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartee. Reerka sii dayn la ee faraha ka qaadila ee hayaa isku haya waa Garxajis. Sababtana waa idin tusaya.
Haddii ay daacadnimo jirto oo reer Sheekh Somaliland doonayaan, inta laysku tagaa la oran lahaa: "Waar adeer Cabdiraxmaan Tuur berigiiba isagoon dhammaysan bay shir qaran qabanay. Muusahan marna Laascaano dadkii eriyey, Warsangeli eriyey, Boorama doonaya, juqjuqaynaya, halkan wada ee dabka la ordaya, doorashada inoo qaban laha, ee dumarkii carruurtii dhulalkii ka qaadaya, shir qaranta la qabtaa layska qaban lahaa." Weli reer saa taagan maad aragtaan? Weli reer isqabashadaa doonaya maad aragtaan? Bal iyagii baa laisku diro, laisku jeediyey. Cidda hadday doonayso Somaliland ee faraha ka qaadi lah, ee la juqajuqaynayo, ee dulmiga lagu hayo, ee dadkiisa laga xidhayo, ee dadkiisa la laynayo, ee kicila, waa Garxajis. Laakiin iminka waad aragtoo Habarawal ciidan dowlad qaran bay haysataa, waa ciidan qaran ku sheega haysta, laakiin waa ciidan Habarawala Nuuxtaana taliya u ah. Habar Jecel ciidan madaniya haysata. Cidda aan ciidan haysan lahayn, war waddanka inoo daaya, iska sabrile, la juqajuqayn laha, marna Dhulbaanta lagu soo dirayo, dad laga laynaya, afka loo duubnay, marna xaggan la gelinaya, marna Calisaahid lagu laynaya, waa Garxajis. Dagaal diidan dagaal Muuse wuxuu la hadhay ma jirto. Taasaa waxay idin caddaynaysaa Garxajiskanaa ka cila. Hadduu Garxajis ciidan madaniya keensado, yidhahdo wixii dumaya haddubaan hooyadeedna ha wasto, doorashana ha qaban haddaad doonti, waxay doonaysaa ku cabo, waa markaa ama saaxigaa la keeni lahaa, waa la miyirsan lahaa, doorashaa la qaban lahaa, Muusaa la qaban lahaa, ama waa lagu kala tegi lahaa. Laakiin cidda maanta at the moment haysta Somaliland horta waa Garxajiska. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u imanayaa, waxaan dambaysiinayaa tan iyo Ciro hadduu fulo kursigaas iyo Ciro iyo danta. Waxaan usoo noqonayaa Muuse Biixi ma jecel yahay Somaliland? Ama waxaan ku horreynaya Tacaraba iyo danta. Ciro hadduu kursiga fuulo, reer Sheekh Isxaaq quro dan aha, waxay u dan tahay Somaliland oo dhan, beel walba leh wuu midaynaya. Waad arkaysaa beelaha xitaa baa leh Cira intaanay imanayn qabsano Ceergaabo, waayo wuu kala furfuraya. Waa nin iska siyaasad qabo, waa nin dulqaad badan. Adduunyadana ninka aamusan ee dulqaadka badan baa wax kala furfura oo wax mideeya. Nin dabsita oo hadlaya oo caytamaya oo waa dagaalamayna oo jirjiriya qaylinaya oo dad isku diraya waxba ma midayo, dadku kala eriya, dadku kala erdheeya. Marka Cira hadduu fuulo, Somaliland oo dhan bay dan u tahay. Yay u xun tahay? Garxajis bay u xun tahay. Waayo 33 sano ayaa halkaa ay iska fadhiyeen, mashaariicda laga ilaalinayay, businesska laga ilaalinayay, dhaqaalaha laga ilaalinayay, horumarka laga ilaalinayay, saraakiisha laga ilaalinayay, ciidamada laga ilaalinayay, wax walba laga ilaalinayay. Tii oo kale miyuu Ciro u daraynaya, u samaynaya? Ilaa 33 sano reerahani ka horreeyaane miyuu u samaynaya? Waa maya. Cira Garxajis ummadan ahaa inuu kursigaa fuulo. Garxajis waxaa u dan ah Muuse inuu fuulo oo sii joogo. Waayo sababtaasaa u leeyahay, Muuse fuulitaankiisa laba reerood baa ka faa'iiday. Weliba reer baa aad uga faa'iiday, reerka Harti la yidhahdo, weliba Dhulbaanta la yidhahdo. Reerka Garxajis la yidhahdo waa ka yaro faa'iido, midnimuu ka yaro faa'iido, wuu yaro baraarugo, wuu yaro kacay. Iminka waxbuu arkaya, waxbuu maqlaya, yararkoodii baa wax la socda, siyaasiyiintooda wax soo yaro fahmaya. Siyaasiyiintii salaadiinta waa la laalushaa, waa iga daba bakti kuwanaya. Laakiin dhallinyaradii baa iminka update ah oo Muuse yaro update ka dhigay. Marka labada Muusa loo qaatay Garxajis inuu fuulo, laakiin Garxajis looma qaadan inuu Ciro fuulo. Ciro waxba uu qaban maayo. Iyagoo dulmanaa oo lagu dul soconayay ayuu 5ta sano uu fadhiyo ama 10ka sano uu fadhiyo uu sii dulmaya, uu oranaya dadkaa kalaa midaynaya, waddankan dhisaya, caynkan sidan. Marka Garxajistan uguma jirta dan, waxay ugu jirtaa Somaliland taa kale. Taa intaasaan kaga baxaya. Muuse ma jecelaya baa imanaysa Somaliland iyo waxaan qarankanu difaacayo. Taasaa meesha taalla. Haddaba su-aashu waa taa importantka ah inaad fahantaan. Muuse qarankan uu leeyahay waan difaacaya iyo qaran baan jecelahay iyo Somaliland baan jecelahay, ma ka runbaa? Su-aasha meesha taalla waa taa. Aniga waa maya. Muuse qaran ma difaacayo, Somalilandna ma jecla. Waana idin waa idin sharaxaya. Somaliland sida inagu ognahay, iyadoo calanku ilaa Ceelaayo, ilaa dee Tukaraq, ilaa Garowe dushooda diiradda saa loogu eego, aan halkaa ka ajabno ka bootayno ayaa loo dhiibay oo laleeyahay Garowan ka soo cashanayna, Garowan ka quraacanayna, ayaa waddankaa loo dhiibay. Markii loo dhiibay, weli ma hayno reer intuu shiray yidhi Somaliland een dumino, reer intuu tigniga soo qaatay yidhi Somaliland baan weeraraynaa, reer intuu yidhi Muusaan dagaal ku qaadanaa ama Saaq baan ku qaadanaa. Laakiin waxaanu haynaa nin inta waddankii loo dhiibay isagu dadkii u duubtay oo 150 qof Laascaanood ku dilay. Waxaanu haynaa nin intuu ciidan soo kaxaystay yidhi, markii loo tago la yidhi maxaa loo dilay xildhibaankayagii ama guddoomiyahayagii, carruurtii mudaharaadisa brown lala dhacay oo isagu dadku taagayo.
Nin waxaanu haynaa markii dambena madaafiic la dhacay, yidhi salaadgaraadada baraan soo qabtay, baraan laayay noqonaya. Innagu waxaan haynaa Muuse inuu isagu weeraray. Muuse lasoo weeraray inagu ma hayno, Somaliland lasoo weerar ma hayno. Innagu waxaanu haynaa Somaliland Muuse weeraraya, ninkii madaxweynaha ka ahaa weerar ku hayo. Markii tiilaas canud kusoo jabayna, iminka gilgilaya Ceergaabo. Hadda eeg, hadda Ceergaabana wuu ka yara noqday. Maalin kalaan sharixi doonaa sababtu uga noqdana. Wuxuu isleeyahay Garxaajis baa ciidan madaniya helaya. Kelmaddii aana dhibay dhegaysteen, waxaad shar moodaysid baa khayr kuu noqda. Tiibaa laga baqanaya inuu ciidan madaniya ciid Garxaajis samaystaa la diidan yahay, oo ina Kaahin baa hadlay. Arrinkiina waa la joojinayaa, laakiin arrinkayga kalaa soo noqdaa markaan idiin sharaxayaa. Marka Muuse isagaa xildhibaan xisaanad leh, aan xisaanadii laga qaadin, aan dambi faraha kula jirin, xidhaya, Awdalna gelgelaya. Muuse isagaa siduu mucaarad yahay intuu ciidan Etoobiya dirtay 2000 iyo jarjar ka badan soo tababartay, halkuu isagu mucaarad yahay oo meeshan uu dagaalka geliyo farantka ka dhigay ciidanka geyn lahaa, muu geynine. Wuxuu geeyey Buurta Gacan Libaax, wuxuu geeyey muxuu ahaa iisoo garo Burco, wuxuu geeyey Awdal, wuxuu geeyey Hargeysa ilaa Berbera ilaa Gabiley. Waa dhulkii nabaddu ka jirta. Tanina waa taan ciidanka madaniga Garxajiska lahaa. Baleeg, waxaa baan idin tusaya xaggee lagu arkay cirrihii aan lahayn war ciidan madaniya samayso. Meeshu waa Afrika. Haddaad doonayso doorasho lagu qabto, eeg marka haddaan ku rahdo saliid iyo bariis iyo daqiiq baan ku siinaya oo aadan weel sidan, xaggaan kuugu shubaya? Ma sacbaan kuugu shubaa? Ma jeebkaan kuugu shubaa? May soo maaha. Waa inaad weelka keentay. Weelka doorashada Afrika waa qori caaradii. Halkuu Cirra isagu qori caaradii wax ku dooni lahaa, ayaa Muuse qori caaradii wax ku doonayaayo. Intuu ciidan soo tababartay ayuu dhulkii nabadda ahayd. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Labada Muuse wuxuu u dhaqmayaa sidii mucaaradka, oo wuxuu geystay dhulkii nabadda ahayd buu ciidama geystay siduu doorashada u boobo aan loo Garxajis deegaanadiisii. Marka Muuse, aan hadalkaygu soo noqdee, isagaa wuxuu u dhaqmayaa halkuu Ciro isagu ciidan keensan lahaa madani, isagaa wuxuu u dhaqmayaa mucaarad. Cirran wuxuu u dhaqmayaa muxaafid, madaxweyne inuu yahay. Marka ninka taa samaynaya, waxaa burburiya, waxaa gubay, waxaa qas soo sameeyey, miyuu waddan difaacaya? Miyuu waddan jecelay? Waa maya. Iminka gaarigin waanaa leh, waan jecelahay, dee miyaan iska jijabinaya? Muuse hadduu Somaliland jecel yahay, muu jijabiyeen, muu gubeen, xabad iyo madaafiic lama dhaceen. Laakiin ummaddan wax magaratada jaahilka ah ayaa la isku diraa, ayaa lacag la siiyaa, kano hebelow hada, hebelow hada, la isku jawaaba, divide and rule. Marka Muusena afka baarkiisu ka hadlaya, wuxuu jecel yahay ma jirto. Ummad buu iska arka aan la xisaabtamin, dastuurkuu jabiya, Somaliland buu burburinaya, Somaliland buu isku diraya. Wuxuu arkay Muuse space buu haystaa, cid pressure ku haysaa ma jirto, cid culays ku haysaa ma jirto. Cirana ciidan keensan maayo madaniya. Marka halkaasunbuu fadhiyayaa, doorashana qaban maayo, bartaasaa laydinka haynaya. Maantana waxaana dhacay, maantana waxaana dhacay, maantana waxaan maxay ahayd hay fadhiye farow, maantana far baan maydhaya, hay fadhiye farowe. Sheekadaasuu Muuse idinku haya. War clipkaas gaarsiiya. Casharkeennu maanta intaas ku eegyahay. Weliba Cirro gaarsiiya. Ilaa ku dheer, anigu ma jecli common iyo waxaa xataa caanimo iyo waxaa ma jecli. Anigu waxaan jecelahay bal Cirro iyo dadkan taageeree ka agdhow inay bal waxaan casharadana bixinayo bal wax indhaha u furo. Tusa Cirro inuu isaga ahayd inuu ciidan madaniya keensado. Muusihii waddanka ku fadhiyay 7da sano cunayey ayaa ciidan madaniya keensanaya oo dhulkii nabadda ahayd geeyey oo doorashada doonayin inaanan qabto, inaanan qaban doonayn. Cirana halkan uu fadhiyaa. War waa idin salaamay, khayr baan idin rajeynaya. Casharkuna waa soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.